147 xildhibaan ayuu ku furmay guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay xarunta golaha shacabka, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sidoo kalena kulanka waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka oo ka koobnaa hal ajanda oo keliya, kaasuu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka sharciga hubka ee Soomaaliya. Waxaa shir guddoonka kulanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay sheegtay marka hore inay ka tacasiideynayso weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay xerada tababarka ee kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho. Sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda halkaasi tacsiye ka diray, waxaana ay sheegeen amba ay soo jeediyeen in dhacdadii kuliyadda Jaalisiyaad ka dhacday loo baahan yahay in guddi gaar oo si dhaba baaris ugu sameeya loo saaro.
Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalisiyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada ee dhallinyaradu ay ku dhammaadeen. Waxaa ka mid a su'aalaha ciidanka halkaa ku xeraysan la keenay, ciidan waxay ahaayeen tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada oo awalba howlgalka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen. Sababta jidkaa dheer loo soo marsiiyey halkaa loo keenay oo jidka laftigiisu khatara kaga imaan karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay su'aal weeye.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, yaa la aaminayaa waddankeenna? Yaa la aaminayaa sida hadda wax u socdaan? Haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso, oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay, xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan. Waxay qaadanaysaa saacado badan iyo mas-uuliyiin badan iyo meel walba in maxaanku idhaahdaa ribood loo diro, xildhibaan hebel baa taagan halkaas weeye, kan weeye. Markaa kadib adoo lagu soo baadhay aa gashay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa saaxiibkayga ka horreeyay aan ku raacsanahay, in badanna ay qabi karaan. Xaaladdani way ka duwan tahay ama waxaan hadda waddanka ka socda. Waxaan u baahannahay sidaasi ka duwan in loola tacaalo oo la helo system lagu xaqiijin karo dadka inoo shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, cidda la aamini kara iyo ciddaan la aamini karin.
Tacsiyadeennu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas-uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan leenahay, laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha, cadaaladdana la hor keeno. Meeshay ka dhacday, siday u dhacday, waxa dhacay, wax haba yaraatee laga tacsiyeyn karo oo laga gudbi karo ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa kow, maalin gaara in loo qabto arrintan. Guddoonka waxaan ka codsanayaa dhacdadan maalin gaara inaan u qabanno oo laga doodo. Labo, waxaan soo jeedinayaa taliyayaasha amniga in la keeno baarlamaanka hortiisa.
Wiilashaas Soomaaliyeed qarankii Soomaaliyeed bay ka baxeen, waalidiintooda samir Allah ka siiyo, laakiin in la iskala xisaabtamo, saraakiishaas la weydiiyo. Shakhsiyan waxaan kaloon ka mid ahay, maalin dhoweed baan meesha rabay, waxbaa dhallinyarada meesha cabashi iga keentay inaan tago, waa la ii soo diiday. Waxaa la dhahay qof aan ballan ku lahayn ma tegi karo. Saraakiisha amarka noocaas bixiyey. Bal haddii xildhibaankii wasiir xataa uu tegi karin, suu kan u isqarxinaya suu ku tegey? Bal taas nafteeda su'aalo u baahan waa in la isweydiiyo.
Guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee golaha shacabka xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in maadaama xildhibaanada iyo guddoonka baarintaasi ka tacasideeyeen loo baahan yahay in laga soo saaro qaraar baarlamaaniya.
Xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa guddoomiyii in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa sii gudagalay ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka sharciga hubka ee Soomaaliya, waxaana golaha ka akhriyey wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay.
Hinta sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 44 qodob iyo laba lifaaq. Saad og tihiin, xaaladda waddankeena ku sugan yahay oo amni darrada iyo cadaalad xumada iyo khilaafka iyo dagaalada iyo xaasradaha aan dhammaanaynin, waxaa saldhig u ah in hubka waddankeenna yaalla uusan kontaroolnayn, hal gacan uusan ku jirin, xogtiisana hal meel aysan oolin. Culayska ka jira hubka iyo inuu baahsan yahay kuma koobna keliya Soomaaliya, ee adduunka oo idil ayuu faraba'an ku hayaa.
Maadaama hindis sharciyeedka marka golaha la horkeeno islamarkaana uu marayo akhrintiisa koowaad aysan wax dooda ka furnayn sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabka, qaar ka mid a xildhibaanada ay dhowr su'aalo kookooban oo ku saabsan waxa sharcigan uu soo kordhinayo iyo saameynta miisaaniyadeed uu yeelanayo waxa ay weydiiyeen wasiirka amniga oo dhankiisa su'aalaha ka jawaabayey. Habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kulanka ka hadlaya waxa uu sheegay in maadaama akhrinta koowaad uu marayo hindis sharciyeedkan sida xeeroosaadka golaha uu qorayo aysan wax dooda ka furnayn, xildhibaanada golaha shacabkana loo baahan yahay inay soo akhristaan kulanka kan xiga ama akhrintiisa labaadna dooda hindis sharciyeedkan ay u soo diyaargaroobaan.
Mowduucan horta aynu ka hadlaynaa amniga waxay ahayd sidii Cabdiqani sheegay, marka koowaad ee la keeno su-aalaha waafaqsan xeer ahaan xeerkani muxuu ahaa miisaaniyad ahaan iyo maamul ahaan siduu waddanka u anfacayo, bointiyo ku aadan keliyata in laga hadlay ahayd, laakiin sibaa doodii loo galay. Horta hal su-aal baan rabay inaan isweydiino oo hub Soomaaliya aada ugu baytimaalsan oo aan nidaamsanayn ayaa yaalla. Sharciganna wuxuu ka hadlayaa hubkaas qaabka ugu habboon ee loo nidaamin karo. Waayo hadda waxaan ognahay hubka waxaa la gadaa isaga oo aan haysanin xeer, meel kastaana lagu gadaa. Sharcigan waxaa loo keenay oo golaha loogu soo gudbiyey sidee buu ula falgeli karaa hubka bannaanka lagu gado in la xakamayn karo. Sideedana waxaad ogtihiin waxaa wax lagu xakameeyaa waa xeer lagu soo heshiiyey oo loo fahmay inuu maslaxad u yahay waddanka iyo shicibka ku nool iyo baahida kolkaa jirta sidii ula falgeli lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in akhrinta koowaad ee sharciyaadkan uu ku wareegayo guddiga ku shaqada leh si ay u soo diyaariyaan akhrintiisa labaad, golahan ay dib ugu soo celiyaan si akhrinta labaad loo marsiiyo xildhibaanadan ay uga doodaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.